Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta ay xorriyadda ka qaadatay dowladda Jabuuti dowladda Faransiiska, waxaana ay maanta ka dhacday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 27-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Buulo Burde, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buulo Burde. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay gaadaka cayaar iyo dhoolatus ciidan. Mustaf Jaamac Geedi oo kamid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa soo jeediyey fariin ku aadan maalinta xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay, isagoona u mahad celiyey dadkii kala shaqeeyay munaasabadda noocan inay maanta ku qabtaan degmada Buulo Burde.
Hambalyo wadaninimo ayaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka difaaca Xasan Cali Badoon, Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka degmada Buulo Burde ee Jabuuti, caawa waxaa sharaf weyn noo ah xilkana saaran inaan u samayno si fiican annagoo ka fog gurigeenna oo ah ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buulo Burde, inaan xusno sanad guuraha 41aad madax bannaanida qaranka Jabuuti. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdi Daahir Karoore, duqa magaalada Buulo Burde Maxamed Axmed Roble oo loo yaqaano Juray, Kolonel Cabdilaahi Barre Axmed iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle Xasan Cali Cabdulaahi, Cali Xasan Cabdulaahi. Annakoo haddana iloobayn Xasan Axmed Cilmi, madaxa dhallinyarada ee degmada, madaxa dhallinyarada ee hidiya dhaqanka ee degmada Buulo Burde, sharaf weyn muujiyey maanta in laga marag furo dadka Soomaaliyeed ee noo soo bandhigay sawirro iyo heeso ka turjumaya taageerada dadka Jabuuti.
Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda lagu xusayay 27-ka Juun ee maanta ka dhacday Buulo Barde ayaa waxa ay hambalyo iyo ammaan u jeediyeen dowladda Jabuuti. Gudoomiyaha Buulo Burde iyo duqa degmada ayaa si wadajira hambalyo ugu diray dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti.
Waxay noo tahay annaga maalin farxadeed, waxaana nahay dadka u dabaaldegayo xorriyadda. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhammaan shacabka Jabuuti, waxaan la qaybsanaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxda kaleeto dalka Jabuuti aan la qaybsanaynaa maanta farxadda. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kaleeto insha Allahu tacaala shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti dhammaantiin sanadkan sanadkiisa kaleeto cimri iyo caafimaad Allah idinku gaarsiiyo.
Munaasibadan way ka bedelan tahay khudbooyinkayga meesha ka dhactaydu. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda Soomaalida in shacabka Buulo Burde ay siday u jecel yihiin dowladda walaalaha ay yihiin Jabuuti xuskaan ay uga soo qayb galeen inaan aniga xuso ee aan afkooda ku hadlo, afka reer Buulo Burde. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta xuskaan ayadoon qofuna ayna ka gabanaynin, qofuna ayna mashquul ka ahayn, shacabka qaybihiisa kala duwan baa ka soo qayb galay, ayagoo muujinaya rabitaanka ay u qabaan walaalahooda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xuskooda.
27-ka Juun maanta oo kale sanadii 1977-kii ayay ahayd markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay madax banaanideeda ka qaadatay waddanka Faransiiska oo gumaysanayay muddo dheer. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Buulo Burde.